Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan hambalyo bogaadin ballaadhan u dira ujeedinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel ay joogaanba xuska 26 guurada munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa haliyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii murkacatay 1-dii Juun 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummadana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May 1991-kii. Waxaan caad iyo ciiro toona saarayn muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyo xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guushaa ballaaran ee inoo soo hoyatay waxaa galladeeda iskale Alleheenna weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa mudan u mahadnaqno ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qarankan taladiisa iga horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo haliyadii ka soo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee doorka weyn ka soo qaatay horumarka iyo dib u dhiska uu qarankani maanta dugsanayo. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Guusha dowladnimadeennana waxaa saldhig u ah ku timi caqli, cudud, cuud iyo cudud aynu leenahay oo aan carri shisheeye laga soo waaridin. Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhaba in in badan adduun weynaha ka mid ihi ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahalo, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, towfiiq, tala wadaag iyo alla tabantaabadii. Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qaran karin. Waxaa beesha caalamka leeyahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gabood falo, ma geyno in naloo garbaduubo raggii aanu kala guuray ee geelii isu kayo jirana aanu kala soconnay. Ma geyno in nalagu abaalgudo, in nala dhayalsado. Dhinaca kale la dhiso dhigayaga oo maalin kasta maqdarad loo dhigo, maalna loogu ururiyo. Ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xornimada iyo xuquuqda aanu ummad ahaan leenahay ee Eebbe na siiyey. Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala hiiliyaan ama noo kala exdaan walaalahayo. Waxaan dunida ugu digaynaa in la gaadhsiiyo dowlad iyo dadka aan odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun oo lumiya gobonnimadii lagu bartay. Aniga oo madashan iyo munaasabadda kale ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbiga iyaga. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninka aan waxba waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Sidaa darteed maanta ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay, wayna kala tashatay, oo ma jirto dal iyo dowlad ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hooyso, waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed.
Waxaan si weyn uga digayaa qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteed aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, caqabayaan, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada. Haddii Soomaaliya wada noolaan kari weyday, wuxuu caqliga fayoobi ina farayaa inaynu iskeed u kala noolaano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadka ina soo waajahay duruufo adag oo kala duwan. Eebbe mahadii, waxaa hubaala in in badan oo ka mid ahi kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo doobirteennii oo aynu kaashanay duca Alleh. Waxaa ka mid ah sicir bararka ama sicir bararka ka dhashay arrimaha soo socda. Kow, dhoofka xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaheena, isla markaana ahaa waxa ugu weyn ee aynu dhoofinno oo la joojiyey. Taasi waxay keentay inaynu ku weyno lacagtii adkayd aynu ka heli jirray oo aan ka yarayn 300 oo milyan oo dollar sanadkii. Laba, in lacagtii inooga iman jirtay xooggeena dhoofsan qurba joogga oo sabab kala duwan darteed u yaraatay. Saddex, sanad walba waxaanu lacag adag oo aan ka yarayn dhowr boqol oo milyan ku soo iibsanaa qaadka oo wax qiimo ah inoogu fadhiyin. Lacagtaa joogtada ah ummad ahaan inagu dhiig baxa ma jirto haba yaraatee waxaynu ku beddelanaa. Afar, ganacsigeennii iyo wax kala iibsigeennii waxaynu ku salaynay lacag aynaan lahayn, mid kaash ah iyo mid lagu isticmaalo adeegga telefoonada casriga ah, Zaad iyo e-Dahab, oo taasoo meesha ka saartay isticmaalkii cimladeennii sharciga ahayd. Shan, waxaa intaa dheer, innaga oo wax soo saar iyo tacab kale u faydan, iska daa waxaynu dunida u dhoofinee, hab iyo isir khudraddii aynu ku beeran jirray oo dhulkeena kala soo bixi jirray waxaynu maanta ka soo iibsanaa dalalka aynu dariska nahay. Arrimaha aan soo sheegay waxay keeneen baahi doolar oo xad dhaaf ah iyo cimiladeennii oo qiimo dhacda marka la isticmaali waayey. Haddaba, waxaan shacbiga Somaliland u caddaynayaa inaanu ay naga go'an tahay la dagaalanka sicir bararka iyo hirgelinta go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu gogol lahaa qiimo u yeelidda shilinka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay duunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaasi waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyey in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad badani ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan dadka tabaaloobay, kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Waxaan shaki ku jirin in guddigaasi dadaal weyn u samaysay, Ilaahayna sabab uga dhigay inay ballaadhiyaan, inay badbaadiyaan nafo badan oo si baad iyo biyo la'aan u dhiman lahaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo guddidii aan u xilsaaray taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii loo fidiyey dalkeena xilligii abaarta. Mar labaad waxaan ummadda ku hambalyeynayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga adag. Waxaan caddeynayaa in xukuumaddeedu ay gacan weyn ka geysatay gurmadkii abaaraha, isla markaana gundhig u ahayd Howlaha gargaarka. Horaa loo yidhi nin adhigiisii bahal qaaday ayaan darano mooyaane maro darano lama yidhaahdo. Sidaa darteed waxba lamaanu hadhin haba yaraatee, kuna faani mayno oo waxa ay xil iyo waajibna saaran. Eebbe waxaan ka baryayaa inuu ajar iyo xasanaad dhammaanteen inaga siiyo qaadhaankii iyo sadaqadii aynu hurnay. Mudanayaal iyo marwooyin, Eebbe mahadii roobkii waa inoo da'ay, abaartiina way jabtay. Hase yeeshee waxaa ummad ahaan ina dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad degdeg ah iyo qorshe aynu kaga gaashaamano ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee inagu soo noqnoqonaya. Duca qabayaal, qoysaskii aynu xilliga abaarta caawinay waxay soo doogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolaha uga buuxi jirayna ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan. Haddaba markaan arkay duruufta dalku ku jiro, waxaan garwaaqsaday in loo baahanyay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed waxaan u beddelay dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabadii qaranka qaadhaan ururin ballaadhan oo aynu ku taageerno dadkeena tabaalaysan. Si looga midho dhaliyo mashaariicdan qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa udiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddigan waxaan u xilsaaray qaadhaan ururin ballaadhan oo ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaadhaan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, in lagu celiyo dadkii ka barakacay deegaankoodii. 2, in loo iibiyo xoolo nool dadka caydhoobay, gaar ahaana kuwa ugu jilicsan. 3, in la qodo ceelal biyood iyo balliyo biyaha socda lagu qabto. 4, in la xidho seerayaasha badan ee lagu baxsado xilliga jiilaalka. 5, in dadka aan awoodi karin laga caawiyo qodaalka beeraha xilli roobaadka. Haddaba waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee milgaha iyo maamuuska mudan inaynu fadhiga ka kacno oo ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta ballaadhan ee ka bilaabantay guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Waxaan leeyahay dadka iyagow, wax isu hura oo wax isu quudha oo wax isa siiya. Waxaan leeyahay isku tashano, Allahna tala saarano. Waxaan leeyahay isu naxariisto, Eebba inoo naxariistee. Duca qabayaal, ummaddan asaageed ku gaari kartaa aqoon, iskaashi iyo isku duubni. Sidaa daraadteed waxaa nala gudboon: 1, inaynu mideyno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna. 2, inaynu kor u qaadno wadajirkeenna iyo wada jacaylkeenna, isla markaana aynu ubadkeenna ku abaabulno arrimaha. 3, inaynu wax weyn ka beddelno qaabkii aynu xoolaha u dhaqan jirnay oo aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen. 4, inaynu xoog saarno wax soo saarka beeraha iyo kalluunka. 5, inaynu qabanno doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loogu talagalay 13-ka Noofembar 2017-ka, isla markaana muujino bulsho ahaan habdhaqan ku dhisan baraarug iyo bisayl badan sidii caadadaynoo ahayd. 6, inaynu joojino ama yareyno cunista qaadka, kaasoo adhaxjab ku ah nolosheena dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka iyo caafimaadka. 7, inaynu la nimaadno qorshayaal aynu ku qabanno biyaha badan ee badda ku shubmaya. 8, inaynu dhaqan gelinno wareegtooyinka aanu soo saaray ee lagu daryeelayo daaqa duurjoogta iyo deegaanka. 9, inay joojiyaan hudheelada waaweyn ee cuntada lagu kariyo adeegsiga dhirta iyo dhuxusha si looga hortago xaalufka dhirta. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka beddelaan gaaska oo mid haatan qiimo badan qiimo ahaan aan ka qaalisnayn. 10, inaynu abuurno mashaariic salka ku haysa iskaashi Isku tashi iyo iskaa wax u qabso, taasoo waajib ka dhigaysa inay arday kasta oo ka soo baxda dugsiga sare ama jaamacadaha heerka koowaad ka qalin jebiya inuu qarankiisa u shaqeeyo waqti xadidan oo xeer jideeyay. 11, inaynu baabi'ino xidhmooyinka dhulka sharci darrada ah, isla markaana aynu soo celinno nidaamkii seerayaasha. 12, inaynu dhiirigelinno isticmaalka cimiladeenna, isla markaana ummad ahaan isugu naxariisano sicirka badeecada suuqa. Ilaah baa gallad leh, gobonimada shacbiga Somaliland baa leh. Waa mahadsantihin.